Reerka Mareexaan madax baa ay qaateen. Eeg, ha waa falsafad la doonay dadka laga iibiyo, wuxuuna waa been. Imika gabayada haddaad aragto gebigooda bedeleen. Taa intaan kaga gudubno, saddexda qodob ee lagu dagaalamay maanta idiin sheegaya. Reerkan horta anugu Liyu Boolis uma aqaano, waxaan u aqaanaa Liyuuga Daarood baan u aqaanaa, sababtoo ah waa ciidan beesha Daarood leedahay oo lagula dagaalamay Isaaqa iyo meesha dadka Erer Samaalaha meesha degan. Maanta dhacdadii dhacday, arabba ma ahayna, jufe yaroo Arab ka mid ah ayaa horta meesha ka dagaalamaysay oo weerareen. Saaka hiirtii kusoo qaadeen, xalay ilaa habeen hore la urursanayay, ilaa 120 ninoo Liyu Boolis ahaayeen, ilaa 80 ninna waa laga dilay. Waa run, saraakiil baa laga qabtay, shan sarkaal oo xitaa xitiglayaalo waa laga laayay. Marka de midda labaad, waxaan laga leeyahay Liyuga Daarood wax maaha khibrad leh, waa xabaglayaal lasoo ururiyey oo hab qabiilaysan lagu qoray. Waa wallaahi xitaa qori weyn looma ogola. Meeshan laysku haysto ee waddada ay maraysay baan idiin sheegayaa. Meesha horta waxaa la doonayay, horta eeg, nimankani dagaal ganacsi bay wadaan. Waxay doonayaan dekada Majeerteenku berigii dhowta dhisteen iyo in Jijiga laisku xidho, Garacad haa, oo halkaas imikadanba way sameeyaan. Waxay ku tashadeen in la idhaha meesha la idhaha Wajaale oo xarunta ganacsiga Somaliland iyo Etoobiya isku xidha in la damiyo. Hab siyaasadaysan ninka la Mustafa Cagjar baa kusoo weeraray. Wuxuu sameeyey Wajaale waxa la idhaha bangiyada baa laga xidhay, inaad ogtihiin mooyaane, iyo wixii la odhan jiray sim card telephone, isagoo idhi halkaa lacagaha sarifka beenta ah baa magaranaysaa dhaqaalaha Etoobiya lagu baabi'iyo baa Abiy Axmed oo maraa. Dabeedna dowladda federaalka horta kusoo jeediyey. Si wax kalena ma aha, waxaa la doonaya dekada Berbera iyo suuqa Wajaale in labadaa la xidho, maadaama Etoobiya businesska ay leedahay oo halkaa Majeerteenka meeshu.
Marka labadaas see u xidhmi karaa? Ilaan istiraatiijiyada waa la garanaya meesha.
Waxay u xidhmayaan anaa kuu sheegaya. Eeg, waxay u xidhmayaan Etoobiya Jabuuti marka laga yimaado, dee waatan Etoobiya xaggeena soo badatay ee dekada Berbera. Waxaa la doonaya markaa maadaama ganacsigii Isaaqu imika Wajaale meesha udhaado, Isaaqu ganacsiga ugu weyn uu haysto oo Oromada iyo ilaa Addis gaadho, in la damiyo oo ninka Isaaqi halkaa Wajaale wax ka keenaya in kontrabanka lagu adkeeyo, ninka Daarood ee dekada halkaa Garacad soo marsanayana intuu xuduudkaa soo maro, halkaa Ciidagalaha dushooda, halkaa Dacwaleydaa maro, halkaa yani Xarta Sheekha dusheeda maro, halkaa toos Jigjiga uga soo maro. Qodobka labaad ay ku qarinayaan ee la doonaya waxa weeyaan inay hub kala soo degaan. Ha eg, imika wax kasto ay kala soo degaan halkan dekada Berbera iyo Somaliland way wada shaqeeyaan, waa laba dowladood la jaara oo federaalka toos la xidhiidhaan. Wax kasto ay dekada Berbera kala soo degaan nimanka Daaroodkuna waa la ogaanayaa, laakiin markay halkaa kala soo degaan Garacad in magarata Jigjiga toos inay hub wax kasta ay dowladda federaalka la dagaalamayaan, waa in arrintaa Twitterka la geeyaa. Midda labaad, Isaaqa haddaba iyaga maxaa iyo dee nimankan hadday dirto xitaa Samarotaba ku dar, maxaa la gudboon? Anu mid baa halkaa ka sheegaya, waa in ay maamulka beesha Daarood ay ka hoos baxaan sida Jaarso nimankii la odhan jiray ay uga hoos baxeen, ay kilirka Oromada ugu biireen. Iminka meesha la Makaniis Jigjiga wuxuu jirtaa 10 kilomitr, waana kilir Oromada ka mid ah. Sharciga Etoobiya wuxuu banaynayaa in aad maamul samaysan karto oo kilirka lixaad ee Etoobiya noqon karno. In la turjumo oo Twitterka af Ingiriis lagu qoro in eeg, horta maanta qodob baa idiin sheegayaa in wararka ay soo dhigaan page-kii meesha Ogaadeenka iyo Liyu Booliska page-kooda, waxay yidhahdeen askarta Liyu Booliisku wax falcelina may samayn, iyagoo dowladda federaal ka qaranaya. Hadda af siyaasadeedsan bay ku hadleen, waxay leeyihiin isaga saraakiil la laayay, jawaabna kama bixin, rag fara badan baana ku dhintay, iyagana waa laga laayay, xaggana ka dileen oo dagaal weyn baa ka dhacay. Haddaba waxaan leeyahay dadka Isaaqa ah ee af Ingiriisiga yaqaana ee aadka ugu yaqaana arrintaa Twitter ha la geeyo in ciidan sooc ah oo beesha Daarood ah oo shaadhkii Etoobiya sita in uu hab qabiil ku soo weeraray beesha Isaaq beel ka mid ah oo Arab Sheekh Isxaaq, weliba jifooyin hoose ah, uunu arrintaas yacni dee deegaan ahaan lagula dagaalamayo. Marka iyagu shaambad bay sameeyeen oo argagixisay yidhahdeen. Marka horta waa in nimankan fartay qoraan kolley de federaalka dee magaraas nimanka ugu sarreeya waa niman dir ah oo ina Iid baa ka mid ah oo Isaaq oo Saacad Musa waxaa ka mid ah ninka
Axmed Shide wuxuu soo qoray, ma la socotaa Twitterkiisa?
Axmed Shide.
Muxuu soo qoray?
Madbande. Marka waxaa ii sheegay in la wada turjumo. Inay la turjumo oo deegaanada Isaaq horta iyo midnimada Isaaqa in Magaranaysa hadda halkaa kilirka in la xoojiyo oo askarta kilir beesha Ogaadeen ama beesha Daarood ee calanka Etoobiya sita madaxa laga wada toogto oo lagu wada laayo, hadday Harta Sheekha noqoto, hadday Gaashaamo noqoto, hadday noqoto Daroor, dhul kasta oo Isaaqu degay. Itoobiyana inta laysku tago, Abiy Axmed loo tago, kilir noo samee la yidhaahdo oo nimankaa toos yacni laga hoos baxaba. Ha ma garatay? Qodobka saddexaad ee kuu sheegay adeer, meeshan dagaalka maanta uu dan lahaa waxa weeyaan dagaalkan Sanaag ka socda ee dagaalka dowjiradiisa dee looga dan lahaa Sanaag nimanka meesha ka socda.
Marka Culayska in laga dulqaaday rabaan, culayska inay ka dulqaadaan.
Haa, culayska in laga dulqaado oo ka ah ciidankii Somaliland iyo dee labadii ciidankii madanigii G36-ka iyo kuwii SSB ka dagaalamayaan. Halkan Daarooda dhub isku soo gurmanay, iminka dagaal bay soo wadaan. Dadku haddayna ogeyn iyo ciddaan ogeynba, waxaa la doonayaa Sanaag in weerar weyn lagu soo qaado. Daarood meel kastuu joogana waa isaga yimid. Waxaan maqlayay dagaal nin halkan joogay oo Cumar Daacadii wax ugu qornayd mise wax kale oo yidhi Harti baa ka dagaalamayay. War Mareexaan baa xitaa Laascaanood dagaaladii u dambeysay ka dagaalamayay, ciidda ka badnaa oo ninkii Shiina la odhan jiray ee ka sheekinay meel kasta yaallay. Daarood meel uu kala hadhaadeer ma jirto, ma garatay? Sanaag baa iminka ay doonayaan inay weerar kusoo qaadaan. Markaa Xuseen gurmadka Hargeysa ka imanaya iyo meelahan dee Berbere iyo de in lagu qaboojiyaa la doonayaa oo magaranaysa halkan dagaal kale Isaaqa lagaga furo, ma garatay? Maadaama dee ciidanka Liyu
Waayo, ma la socotaan dagaalkan kale?
Inaad dee ninka kan qodobadiisa waa inaa qodobeeya soo gaabi ku dhashaa 15 daqiiqo iyo kii hore.
Waay, soo koobo. Waa soo dhameeyay, soo dhameeyay in arkaadi.
Aan
Suldaan ma siinaya, Suldaan Maslax ninkaas.
Aan dhamaystaa, aad iyo aad dhegeysa. Weli waxaa la doonayaa
Ama ay qurux badnaan lahayd labadaa ninaa qodobeeyaan, waxbaa qodobeeyaay.
Inaad
Si qurux badan aan uga jawaabo.
Gura qodobada.
Waayo sug.
Inaad arkaa ka dhex gura adiga ku taal ay
Wuxuu ka sheekeynay ninkan waa mawd gal dheeraa.
Ha, u daa, u daa, u daa.
Dhegeyso.
No, Isaaq hadalka aad buu dhibaa, maxaa khaldan?
Ha dhameeyo kaadi.
Inaad rahay muurka galde, haddii hadalkaagu na dhibayo kaama aan hadli lahayn sidaadoo kale. Dhegeysani karaa muridu dagaalkan Sanaa ka socda iminka nimankaas weerar bay soo wadaan. Weerarkaa waxaa la doonayaa in dagaalkan maadaama nimanka liyugu aanay dagaalka soo geli karin oo iyagoo magaraysa toos aanay intay soo wareegaan halkaa sidii berigii baa laqa qabanayo federaalka la wadaagaya. Marka waxaa weeyaan in culayska halkaas in laga khafiifiyo nimankan kale. Marka hadda kolley ileen Isaaqan dee magaranaysa halka kilirka dagaalada waa Isaaq hubaysan, ha. Waa Isaaq hubaysan, waana sidii maanta loo laayay baana loo laynaya, laakiin waa in laga midoobo oo niyo weliba arrintan kule mawlidu faafi waxa weeyaan in nimankaas in adeer laga hoos baxo. Etoobiya xaq baad u leedahay. Iminka beesha Jaarso haddaad og tahay haddaan ogeynba, dhul falabaradan ayay kilirka ka goosteen oo Makaniis baa ka mid ah oo dhulkii ay isku haysan jireen beeshan la yidhahdo Geri Kombe oo dhan kilirka Oromaday ku darsadeen. Waxaasoo dhan waxay naga xiga waa afti laga qaado dhulka la yidhahdo Hawd and Reserve Area.
Oo xaggee lagu daraya ku dar?
Nimankaas ka sheegay waa nin mulka galde.
Maya, meesha lagu daraya noo raaci haddii afti laga qaado.
Waxa lagu daray de kilir baa noqonaya, kilirka lixaad baa noqonaya. Miya xagee lagu darsanaya waxay?
Ma oran bay ku darsamaya ka dulboodi mise Hargeysa?
Maya, kilar kale oo macnaha lixaad oo dee madax banaan buu noqonaya sidaas.
Kilir kale oo
Sida kan shanaad oo kale.
Kilarka shuruud u leeyahay de shuruud.
Kilir gaaraa noqonaya muurgal adeer.
Kilar gaar weyn Ethiopian bay ka ayuun bay adeer.
Kilir gaara. Hawd and Reserve Ama eeg si midda labaad sida taariikhda dee la ogyahay.
Ma Ethiopia lafteedu waa ogoshay, waa ogoshay waayo Ethiopia.
Ogaadeen iyo Eeg, Ogaadeen iyo dhulka la odhan jiray.
Sax.
Dhegeyso, Ogaadeen iyo dhulka la odhan jiray iyo Hawd and Reserve Area ilaa waqtigii Ingiriiska laba dhul oo kala madax bannaan bay ahaayeen. Markaa nimankan waxay u haystaanba in dhul ay Ogaadeen leeyihiin Isaaqu uu degay. Eeg, waa caqliga xun ee cagdheerta. Ha, nimankaa hilibka qaydhin ama xaarada la cunaya waa caqliga dimagarasa wakaa. Waxay aaminsan yihiin in dhulkan Isaaqu degay in Ogaadeen leeyihiin.
Ma innagaa laga dhulka
In maamulkan in xitaa dee intaas oo nin oo Isaaqi soo xukumeen kilirka ma oga. Marka Etoobiya waa in iyo Twitterka anuha fariinta u dambeysa kaga tegaya waxa weeyaan waa nimankani iyaga argagixiso ah, waa in dowladda Etoobiya lala wadaagaa ilaa Mustafa Cagjar ilaa iyo Liyu Booliska oo hubka dhigis lagu sameeyey in ay doonayaan dekada Garacad inay kala soo degaan hub aanay Etoobiya ogolayn sida dhigshiikayaal. Nimankani waa boolis, looma ogolo qori waaweyn iyo BKM xitaa looma ogola inay kala soo degaan hub aanay Etoobiya ogeyn, inay halkaa Daaroodku kala soo degaan oo jabhaddii xumayd ee injirta lahayd ee ureysay
Ha caytamin inaad ha caytamin, nin weyn baa taa caytamin.
Muur galniyow.
Hiidkaa ku gaaray hilib ciiriin injir si gobonimo la u doodniyo maxay tahay maqalbadaa ku maya, ha caytabin, meesha dood baa lagu hayaa.
War Inaad kii Dhulbahantee caytamiyeed qaban lahayd mudgal kii Dhulbahantee.
Maya, annagu inaad ma cayta hadda anaa kula doodi ha caytamin.
Adeer mudgal niyow, adeer mudgal, kii kondhobka ahaa ee halkan Dhulbahantee ka caytamiyey Adna Aadan Ismaaciil doonayey marwada sharafta leh wax ka sheegayey Arab wax ka sheegayey.
Waa Dhulbaanta. Dhulbaanta hooyada ugu seexayn.
War hooyadaa wase mudgal.
Annaga daaniyo war dee mawluda meesha hagaajin adeer.
Yaa ukaadi, adna ukaadi.
Adeer mudka gala kurdi baa tiiniyow.
Falanqaynta lagu noqdo.
Muurka gala idinka cayda bilaabay adeer, muurka galaniyo. Ha, waxaa kuu sheegaya niyo kondhobka ku Dhulbahantee ee afarta qof ah ee isaan u gumaysanaynin iyo 2023kii iska kay xoreeyey ayaa halkan magarata doonayay Adna Aadan Ismaaciil oo marwada haweenka adduunka oo dhan ugu sharafta badana inuu aflagaadeeyo. Marka anagu dumar ma cayno, laakiin waxaa idiin sheegaynaa Laascaanoodna dib baa loo qabsanayaa, Somalilandna waa la aqoonsanayaa, kilarka shanaada Itoobiyana Hawd and Reserve Area oo Isaaq iyo Samiroon degan yahay waa laga hor saarayaa ama kiniisadaha Etoobiya ka eedaama.
Maya adeer Iida Khaliif Cabdi Khaliif ninka waa qodobaynaya, waxba cayta naga dhaaf.
Ma wixii horta su'aalaad weydiin kartaa waa weydiin kartaa marka hore.
Maya, kan waxba kuma dhex jiraan, ha dhamaysto inuu qodobo ay qoranaya.
Inaad dhamaysto, aan dhamaysto, ama qodobayso ama ha qodobaysan. Waxaa idiin sheegaya markaan iyo anuu taladaad kaga sii tegaya meesha waxa weeyaan, war nimankaasi kolley weerar bay nimanka Arab kolley dee adeer gurmad Isaaqba waa gaadhayay. Nimankaas horta way isku soo wada gurmadeen oo gurmad fara badan oo Liyu Booliska ah baa la doonaya in berri meesha lagu soo weeraro, waana loo diyaarsay. Siday maanta meydkoodii uga yaaceen ay teknikadoodii uga yaaceen bay kolley horta uga yaacayaane. Laakiin niyo waxaa sheegayaa in Twitterka meesha lagu dhaado in dadka la kiciyo, Facebook laga kiciyo, TikTok ha laga kiciyo oo niyow dadkan inaadeer sharciga Etoobiya baa banaynaya.
Twitter space in qoraal lagu qoro.
Bul xoro ma la mudaharaadaya marka?
War waa la dagaalamaya niyow dumarku.
Maxaa tahay dadkaan la kicinaya marka? Maxaa waxaa la kicinaya fahay oo Twitter TikTok la
Aamusi karin, aamusi karin.
Iyo ay Cumarna hadhow wuu ooyaya, wuu suuranaya marka.
Maya, su'aal baa weydiiya, ha la kacsho dadka Twitter, TikTok, maxaa la kicinaya?
Inaad mudgal.
Marka hadalka lagaa soo dhex galana suuradii baad bilaabaysaa
Okay, waa raalli aada waay su'aasha qofka ama su'aal weydiin kartaa.
Waxbaan soo qodobaystay, waan baalashaynaya, waan baaslin baan marsanaya, waxaagi baad shubaysaa marka lagaa soo dhex galo.
kaaga jawaabay.
Adeero bay wallahi waa erey bihi dadka la kicinaya marka in noo faahfaahay dadka maxaa loo TikTok iyo Twitter maxaa loo abadha weydii ma la mudaharaadaya?
Inaad anaa kuu sheegay, anaa kuu Anaa kuu sheegi dhegeyso, anaga may mudaharaad ma aha. Eg, mudaharaad iyo dagaal waa kala laba. Tan aan leeyahay dadku ha kacaan waxa weeyaan in Hawd and Reserve Area dhulkan la yidhaahdo oday dhaqameedkiisa iyo madax dhaqameedkiisu intuu is urursado uu sharci soo saaro, uu Abiy Axmed u tago oo la yidhaahdo dhulkayaga waxaan doonaynaa in afti laga qaado, sharciga Etoobiya banaynaya.
Mawluuda uu 20 daqiiqo maraya adeer macaa naga soo koob wax.
Niyo muurgal hooyada niyo muurgal.
Abraha.
Yaa muurgal.
Sax.
Aan dhamaystay. Ha, in sharciga dadkaasi intay Abiy Axmed u tagaan iyo dowladda federaalka Etoobiya.